Dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheekadii xiisaha badnayd ee Filanwaa.
Ninkii odayga ahaa waa ninkii jinka ahaa ee wada garanayseen ee Aabba Caamire. Meeshii ayuu odayaashii ku haystaa. War yaa Jimcaale, war balaayadan adiga noo waday.
Ani maa ku wadi? Inteen ka keenay aniga? Jaabkey maas ku jiri? Jinni yaa la sheegoya aniga. Niihow, ninkan waa i dhibi, 600 eri waa iga khaati, waa i qocdhabi, si kastaas i yeeli, weli waa i daba taagan yahay. Ee nin yahow oglow, adigana maxaa waay ujeeddada lagu dabraacoy? Waa kasibay, ani waaba kasibay, 2500aas ba iga rabaaye adiga, laakiin ujeeddada lagu raacoy maxay tahay?
War balaayadan waxay igu dambaysay berigii aad noo iman jirta markaad timaada macoorta keena meesha.
Aniga maase soo raacaya, yaa og?
Adiguu kula socdaa.
Laakiin maxaas iga rabaa? Aan Ilaahay baari waaya.
War daanka hadda i jaban aniga daanka.
Ana madaxay fiirisa u daqrina addaanaa sheegaysaa, ana isheeyaa basiga tib.
Adiga madaxa waxa kugu dhuftay Jimcaale.
Jimcaale ma igu dhuftay?
Jimcaale madaxa kugu dhuftay.
Muubta.
Maxaan oobi waay?
Jimcaale edab daradaas keeni, anaa aqaan asiga, laakiin adiga Jimcaale ani waaba igu dhuftay, waa kaa yeele aqligaa, laakiin adiga yaa kugu dhuftay?
Anigana Jimcaala igu dhuftay.
Adna Jimcaale maa kugu dhuftay?
Madaxa Jimcaala igu dhuftay, daankana ma aqaan, waxba i dharbacay, ma aqaan waxay ahaayeen.
Labadaanib Jimcaala lagu dhuftay, macquul ma aha. Kow dheh, meeshaan ninkan wixiis naga rabo wax yar mee, an waaba kasi deenaas buu igu leeyahay, 9,900 as igu leeyahay oo eri ah, laakiin adiga wuxuu isku daba socda maxay tahay? Sheeg oglow adiga.
Waxaan kuu sheegayaa horta, Jimcaale haddaanan wax ka qaban, alla ilaa buuriyada baa igu taalla.
Mase yeelay Jimcaale?
Marka ugu horreysaan arka aniga soo ma aha, torrey baan laba cad ku kala dhigay.
To oreyle maa ku jiray, to orey tala ma ku naqataa? Jimcaale heer tabareed waaye.
Ma ninka idaqray baan daaya?
Ad ma adaa idakhartaa? Ani adin waa ku dhaafi, ka waranba ana adaa idakhartee, wax ma ku raacoye, ka waranba hadde.
Waa la socday inuu isagu ku daqray anigu.
Ya.
Waa ogaa inuu isagu ku daqray.
Usma idakri?
Anaaba arkaye.
Ad ma arkays?
Maxaanu arki waay?
Allora ulle aan qaadan marka, mindi aan iska dhaafno, mindi dhiig ma keenayso, iid dhiig adii keenta dhib ma imahaayo. Waaka waa la hurdooya, inaa lillahi wa inaa yaa ii sheekeynoyo, ani anaa sheekaha, waa lii sheekeynoya, waa lii daldalmooya, waaka waa isku hurdooya. Ar Jumcaale, ogle.
Yaa, waa maxaad idhi?
Ogle.
War naga aamus, wixii miyaa yeeraya?
Mi maqlooysa aad horta?
War wixii miyaa yeeraya?
Wixii maxaa yeeraya? Adaan kuul waramooya, sheekaa ii haysaa, waana hurdoysaa.
Oo maxaanu ordi waaye niyo?
Maxaa ku dhafriyey?
Habeenadan dhanba waa soo jeeday.
Maxaa ku jeediyey?
Mar wariiri gogosha igu galo.
Inaa lillahi wa inaa
Iyo mar balaayada aad waday noo timaday hawshu ahayd.
Wariiri maxaa geliyey mininkaaga? Sokor maa ku daadatay joodariga?
Waxaan u malaynayaa.
Haye, haye.
War waa maxay wax yeeraya?
Haye, waa la yeeroya, waxaa yeeroya aadaa la aadaa waana la haya, ilaah u galnaga qabo.
Balaayaad noo waday, wallaahi balaayaad noo waday.
Ani ma balaayo ku wadi.
Adiga noo waday.
Hay musibinin aniga. Hay waa la yimid, ilaah.
Zura yika ma tura ma ta zama karakaja.
Ogle.
War naga aamus.
Ogle.
War see yeela anigu?
An meeshaan waa la yimid.
Balaayadan adiga noo waday.
Balaayo hala, balaayo hala, maxaan wadaa? An jaabkey mas ku jira erimiya masoo inteen ka keenay ani? Ani inteen ka wadaa? Ani waxaan waday ma ii jeedaa? Ifatashataa ani wax maa jaabkey ku jiro.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani.
Waa wadaa, waa wadaa.
War see yeela anigu?
Ilaahayowna mooti.
Waraade Jimcaale, Jimcaale, waxa halkaas ka muuqda waa maxay?
Kee waa? Intee waa xagga?
Yaa.
Intee waa xagga? Ma wax ka muuqda?
Meeshaas waxa ka muuqda waa maxay? Alla ilaa anigu marka inaan baxsada weeye.
Maxaa ka muuqda? Maxaa ka muuqdan? Wax ka muuqdan ujeeda baan yaa, waxaa ka muuqda lesilooya. Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah sala allahu alayhi wasalam. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahayow imooti, ilaahayow imooti. Shible iska dhahaa ani, shible dhahaa. Ilaahayow imooti. Kii oglena aabe, ogle, ogle, ar ogle, kinta iska baxay kan waa iga dhuunti, ani keligaa liga tagay. Laa ilaha illa Allah, ilaahayow imooti, ilaahayow imooti.
Cubaar.
Ha.
Cubaar.
Ha.
Maxaan kugu leeyahay?
Aniga waxaa igu leedahay, maxaan dhahaa, ani waxaa igu leedahay 900.
Karakajahu 1900 ari.
Kun Iyo 900 eri runtaa waay, mayana ma dhihi kari. See yeelahay? Wax la arkeynin wa ijiidin baade. Ha ijiidin, ma maqlaysaa? Ha ijiidin, waa ku tuuga. Gacantaa mala celi kara, xoog badnaan. Maxaas yahay kun? Ilaahayow naga qabo. 1900 waa igu leedahay, runtaa waay.
Ma isiinay mise adigaan ku qalaa?
Laa ilaaha ila Allah. Ereng ma ahay ani, eri miyaad ikhalayso? Waa ku siihaa, raali ahaaw. Gacanta iiday, gacanta iiday, waa ku tuugaa. Anaa liiga dhuunta meeshaan kaligay, waa ku tuugaa, raali ahaaw. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay umooti 1900 eri inteen ka keena ani, laakiin raali aan ahay inaan ku siihaayo, raali aan ahay, waa ku tuugaa. Ilaaf gacanta iiday. Laa ilaaha illa, intaa iga dhuunteen way khayaaneen, wana koon way khayaaneen. Ilaahow iga qabo. Maxaa aan dhahaa ani hadda? Maka dhuumi kari, ma roori kari, intee ka baxaa? Meel ala waa ku ogolahay 1900. Ilaa gacanta iga, laa ilaaha ila Allah.
War yaa Cibaar, iga qabo.
Indhaha tirin jalleele dhakri badan igu dartay. Raali haaw, wixii rabtid waa ku siihaa.
Cubaar, war yaa Cubaar, muddo sitimaan ayaad qabtaa. Waxaan kaa rabaa 1900 ari oo shurbulle uu dhalay. Haddiin kaa waayana, beerahaaga ayaan la wareegayaa. Haddiin kaa waayo, carruurtaada ayaan kaxaysanayaa, xabsi baxarka ku yaallo ayaan ku xidhayaa.
Ha yeelin, waa ku tuugaa. Ilmaha iska dhaaf, waa kuu ogolaa wax walbo. Ilmihayga faraha ka qaad, raali ahaaw.
Ninkii Oogla ahaa cagaha ayuu wax ka dayey, jinkii buu ka soo baxsaday. Naftii Ilaahay baa qabatay. Keligii ayuu waddada ordayaa, isaga oo aad la yaabay si daalka ka muuqda. Laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah. Way adeheen, ma nooli maaliga nool, wadnihii dhanba afka yimid. Horta cabaan aan nasto. Yaa waxaan ogal xaggee lagu arkay balaayadan? Cibaar baa noo keenay, balaayaa Allah u keena miya idhaa? Adduunyada Ilaahay waxaan sameeye garan maayo. Mar alla markii ninkaasi na soo booqdo, Afgooye ka yimaado, jimbi noo wadaa. Warsaaka yeelna odayga kan. Odaygan horta waa inaan iska celina oo nina guriga iyaga mar damba aan soo booqanin. Yaa waxa kan oo kale miya weligay arkay? Weligay sheegaan ku maqli jiray, laakiin miyaan arkay? Yaa si alla si aan yeela anigu garan maayo. Yaa ii islaama oo waxa naga damiinta gabalkiina waa dhacay, si fiicanna wuxuu kuma jeedo. Yaa dhinaca kale gabadhiisa baad ahayd. Odaygu ilaan 11 saac galabtii soo hoyan jire. Waa makhribo, waana yaabantahoo waxay isweydiinaysaa waxa odaygii ku dhacay.
Walaa duqi wax ku dhacay maba aqaana, waa iska maqan yahay caawo. Yaa u duceeya caawo intuu kusoo daaha meelahaas maa lagu ceejiyey inkaar qaba ma ogi. Awal meeshaan galabtii 10 saac, 11 saac waa imaan jiraba. Caawa ilaa xilligaanu maqan yahay, ma aqaan wax ku dhacay. Kaniinkiyaan siin lahaaye muu iska imaado, waa siixin lahaaye. Kulley weji kale ma leh. Kaniinkiiyu kasoo daahayba caawo. Maqribkaan siin jiray, ad waaba kanaa cishaaba la gaari. Yaa waay?
Sabada iga fur, waa aniga.
Waaba kanaaba, kaale kaniinkaga cabiyaqa. Haye.
Dhaqsa iga fur, balaaya ay cayrsanayse.
Haye haye, soo gal. Ma fiican tahay?
Maxaa tidhi?
Ma fiican tahay?
Naftaada guriga laga rabaa miyaa tidhi?
War odayaho dhagoolka soo gal.
Waa naga cuslaata hadda, nafta miyaa loo baahan yahay?
Ma aqaan wax loo baahan yahay.
War ma noqon kara saacaddan anigu.
Odaynimada waxay ku darsadeen badhega la'aan. Bal kaale wax fahansiin, sidee wax loogu sheegay?
Horta Sabaad, waxaan ku eri haddaan kaaga sheekeeyo waxa igu dhacay caawa, waa yaabi lahayd.
Maxaa kugu dhacay?
Odaygii Cibaaraha ma taqaanay, Afgo iyo deganaa?
Hee.
Odagaas balaayada qaba noo yimid.
Haye.
Jinni baa la socda, jinni.
Haye.
Hadda waxaan ku yidhi jinni buu noo keenay, annagoo dhan jin baan dhalaayey.
Jinni ah?
Aa.
Si u yaalaa jinnigaas?
Anigu ma arag, laakiin wax marka aad meelaha u maraya sanqartoodaad maqlaysaa.
Oo sanqar see ayaa la maqlayaa?
Jog jog baad maqlaysaa.
Hay, waa aqaanaa kaas aniga.
Ma adigaa yaqaana?
Hadda ka hora aniga wax ma aqaana aniga, jinni iyo cirfiid iyo insi iyo wax u yaa ma sheegi karee. Wax oon la arkaynin, laakiin dhulka jug jug oo hadlaaya, xataa hadal caadi ku hadlaaya baa hadda ka hor i dhurbaaxay.
Oo ma adigay ku dharbaceen?
Aniga ay dhurbaaxeenoo sibaan noqday, xataa waa yaro suuxay oo wiil baa guriga i geeyeen hadda kahor anoo iskool dhiganaayo.
Saaxiib baan ahay miyaa tiri?
Waa kaas hadday lalabadaasaan kugu nacay, moogtahay. Horta adiga odaynimaan kuugu dul qaadanaya, dhigla-aan ha igu darsanaya. Waxaan ku leeyahay fahanya, haddaa fahmayna iska keefur oday oo khaylada badan leh.
Oo sidee jin adigu ula saaxiibtay?
Haa, waa jeclahay no saaxiibkay.
Waa ogahay inaad ijeceshahaye. Waxay ku faraxsan tahay mataqaanaa? Waryaa, waryaa dheheen caawa gabadha wax ka farxa badan ma ark.
Farxad ma ahan.
Ee.
Hadalkaagaa labalaba en oo kugu lalaboonaya adiga dhan.
Maxaa tiri?
Wax daranaa iska sheegaysaa. Markaan wax kuu sheego adoo duqnimo aniga aan khateen ka taaganahay, aan markaan aan bari aado galbeed aado, markaan geel u hayso goryada u haysa, see isku fahmaynaa marka aniga adiga?
Reerihiina miyaa reer bariyaa tiri?
Inkaara qabtaay, indhaha ka dhac yaa.
Waa ogahay inaan isqabno, sidaas waa ula socda gawdhe.
Yaa isqabo?
Horta haddaan kaaga sheekeeyo dabaaday, anigu horta waxaan ahaan jiray nin karmeed.
Ko.
Arooskeenna hadda waxaan soo xusuustaa.
Markaa yareed waa, laakiin hadda waa kaa dhamaatay.
15 jirkaygii baan soo xusuustaa.
Sax, hadda waa kaa dhamaatay.
Waa ogahay inaad iga baqayside.
Haye.
Waxaan ku idhi, hadda ka hor waxaan xasuustaa, horta ma la socota ayaan dhacaa hal aan xusi jirno indhadheeq la yidhaah?
Ha. Ma ogi waxaas, maxay xasuusiya ani hal maa xusta.
Hashaas libaaxii cunay.
Haye.
Waa dii la ogaa hadde. Hal waxay ahayd ilmaha dhan ala soo korisay.
Haye.
Libaaxaas isagoo raqda dul fadhiyaan u tegey.
Libaax iyo Sheekeynaa.
Tii aan ku dhigay. Tii aan ku dhigay waa la ogaa.
Haye.
Taas waxa ka darnaa, hadda ka hor anoo geel goobahaya. Meeshu waa meel kayn oo dhirtu ku badan tahay. Geedaha ma taqaan geedaha?
Ani weli alee baadii ma arkin, Xamara intaan kula ekaado. Maxaa aniga geel iyo libaax iyo maan kala aqaana ani waa maqlaa leebis.
Aa, baadiya haddaa jeceshahay waa lagu dejinayaay.
War baadiye ma jecla anigaan ku dhahay no.
Alla ilaahay inaad qof laga tahay haddaad baadiya sidaas u rabtide. Fiiri, geel baan markaas goobayay.
Haye.
Meel geeduhu ku badan yihiin anoo dhex maraya oo wadda yaroo wadiiqaa oo wadda baadiya ayaan marayay. Hadda waa la ogaa, luuq yar baan sidaas uga laabtay, markaasaa waxa iga hor yimid libaaxa. Aar ma maqasho aar?
Waa maqlahaa.
Aar baa iga hor yimid.
Haye.
Nin garmeed baan ahaa hadda waagaas xoogga igu jiray, haddaad arki lahayd waad yaabi lahayd. Hal mar baan inta ku booday ayaan shaaribada ku dhegay, dharbacyo sidaan ugu waday, ugu waday, ugu waday ayuu labada indhood biyo ka sii daayay. Ilaa waa ooyey miskiinku, balaayo kugu dhacday fulaysana.
Been badanaaye.
Waa iska sii daaya, markaasuu cagaa wax ka dayay.
Duqnimadii iyo dhagoolnimadii been maa ku darsatay?
Hadda waxaan ku eri, anigu waxaan ahaa nin Ee.
Oogle. Waxaan ku dhahay, duqnimadii iyo dhegala-aantii been maa kusii darsatay?
Ee.
Libaaxaan dharbaaxa maa ii keentay maanta adoo saan eh?
Qaybtii maanta ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. La soco qaybaha dambe ee Filanwaa.
Halkan waa Raadiyo Shabeelle, hirarka gaaban waa Raadiyo Shabeelle. Halkan waa Raadiyo Shabeelle, hirarka gaaban waa Raadiyo Shabeelle. Warartayeysan maqalka fiican waa murtii wanaagsan maweela fiican waa Raadiyo Shabeelle, waa Shabeelle. Warartayeysan maqalka fiican waa murtii wanaagsan maweela fiican waa Radio Shabeelle. Waa Radio Shabeelle.